Suldaan Nadiif Siir Jibriil oo ka mid a salaadiinta beelaha Gabooye oo Bulsha TV ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaalmarin ka siiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a salaadiinta iyo aqoon-yahanka beeshiisa oo ku saabsanaa salowga ay ka muujiyeen saamiga uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi beelaha Gabooye ka siiyey kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland. Suldaan Nadiif ayaa waxa uu madaxweynaha ku hambeleeyey kootada uu beelahaasi ka siiyey kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu madaxweynaha ka codsaday in saamigaasi mid la mid a uu ka siiyo kuraasta aqalka golaha guurtida Somaliland. Ayaa mar kale madaxweynaha hambalyo u diray kuna hambeleeyey kootadaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waad ogtihiinoo beesha Dabooye ilamaa 27 sannadood intii Somaliland jirtay waxay lahaayeen hal xildhibaan oo duurtida ah. Cid ta hadashay ma jirin, cid tiri aanaloo turdhiye ma jirin. Haltaa xildhibaan bay ayay tu wada talsoonaadeen. Ee maanta martii madaxweynuhu uu saddex xubnood oo tale beeshii oo baarlamaanta uu soo dhiday in yacni waxa weeye ilan duurti dhan waa 82, tuwan waa 82. Ninta maanta ta hadlayaale saddexdan xubnood annatu dooni mayno, uma qalanno. Taasba muxuu aarti waayey sheekhsida quree tursida tu fadhiya ee yacni waxa weeyaan tursida quree nala siiyey, muxuu aarti waayey oo u odhan waayey analoo turdhiyo? Taas waxa weeyaan madaxweyne iyo Somaliland duurtida iyo baarlamaanta iyo cid kastay qusayso xukuumadda. Mar labaad baan tu celiyayaa, baarlamaanta, duurtida, cid kastay qusayso, waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambaliyaynaa madaxweynaha. Waxay isu tahay teen waa madaxa 93-tii la bixiyey ee dallada ay dallad u samaysteen. Haddii nin walba hadlo marta saddex suldaan ayiday ee madaxweynaha u hambaliyeysay waxa wanaagsan uu teenay maanta xaqa siduu u soo dhiday. Haddii nin isaha nin samadaa la maro yidhaaha ma odolin, dee adeer nin iyo saddex suldaan afar isim weeye inta imita hadashay, midna wuu cambaareeyey, saddexna way ayiday. Mar labaadna tii shanaad haddana anaa tusoo noqday. Madaxweyne, waanu kuu hambalyaynaa. Duurtidu waa 82, saddexdaa saddexdooda waa in aad noodu tala dashaan oo aad ta fadhiisataan oo ta shirtaan oo ilamaa guddoomiyaha duurtida ilamaa duurtida oo dhan 82-ta waa inay ta fadhiistaan oo labada dhibanna waa in nala siiya. Mar haddaad saddexdii baarlamaanta loo cayantay, saddexdii u dhidmayna waa inaanu helnaa. Wax allaale anigu waxaan daarhaan u doonaya ma jiro, baloo dhula dalta tumalihi. Waxaan doonayaa xuquuqda aanu leenahay haddaanu dabooyaha dalladaa isu raacnanahay in aanu helo. Nintu hadduu saddex xaquuq ba lahayn, maxaa dhul aan laysiiyo dabadejin laydu sameeya maxay tarayaan? Inan baa beri laysiiyey wadnuhu daloolo imita alaantaa joogta dhul 10 balood baa laysiiyey, balood baa laysiiyey, alaantaa ma hayo madaxweyne. Horeyna waan tuudu u imid oo adoo guddoomiyaha xusbidaa ayaan tuudu imid, adiga Maxamed Taahinba sidii baan u lahay. Waanad og tihiin waxaan dala iyo waxaan dudo iyo sidaan u soo shaqeeyey, naf iyo maalba inaan huray. Waxaan leeyahay haddaan doonayo taasaan tu caban lahaa oo mar walba soo dhidi lahaa oo caalamta soo dhidi lahaa. Inantaydii yareedna way joogtaa, alaantaa way joogtaa.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.